Ajandaha shirkan ayaa ahaa fahamka guud ee qabyo qoraalka siyaasadda tayada qaranka. Kasoo qaybgalayaasha shirkan ayaa ka kala yimi rugta ganacsiga, bulshada rayidka ah, wasaaradaha, xarumaha dowladda ee kala duwan. Cabdirasaaq Xuseen Aadan, la taliyaha tayadhowrka qaranka, ayaa ugu horeyntii furay shirkan.
Siyaasadda tayada qaranka, Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku bixisay juhdi aada u badan ilaa heer state oo ay ugu horeeyaan maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Inta dhiman waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u tagi doono. Sababta saas u sameynayna waxay tahay sharcigan iyo muhiimad uu leeyahay. Siyaasadda tayada qaranka waxay muhiim u tahay jihaynta kaabayaasha tayada qaranka.
Abukaate Xuseen Xasan Cabdulaahi, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee dowladda, ayaa yidhi wadatashigan waxa uu ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Tusaale ahaan, adduunyadana dabcan waa maaragtay ganaxyo badanaa ka dhasha oo maaragtay waa ka dhacaan maaragtay in oo shirkadda ama hay'adda ama badeecadaha ay wado ama wax ka nooc kasta yihiinba in ay ka dhigto waxaan sidii la rabay, laakiin markii la baaro oo maaragtay hay'addii ay qaabishan ay baarto oo ay nidaamka u fiiriso inay noqonayaan wax maaragtay aan waafaqsanin markaas tayada loo baahnay ama nidaamka markaas loo baahnay. Marka waxay ku soo aadaysaa wadatashigan in uu yahay maaragtay xoogga in la saaro oo maskaxda la shiilo oo maaragtay ra'yiga laysku darsado oo lasoo saaro tayo qaran oo maaragtay ku habboon nidaamka horumarinta maaragtay xaaladda waddankan hadda uu joogo ama midda maaragtay gobolka ama midda maaragtay ama midda dunida. Annaga ka xafiis ahaan doorkeena insha Allah ayaan ka gudan doonaa. Dabcan hay'addan dabcan focal pointiga ay leedahay si fiican ayuu hadda ilaa hadda maaragtay ugu wada shaqeeya dhankaas dhanka arrimaha sharciga. Dabcan wixii technical ah ama farsamooyin ahna hay'addu waxa waaye waxay leedahay dabcan dad u qaabishan ama khubaro ah oo arrintaas u dabagala. Aada u mahadsantihiin. Waa dabcan qodobada kale wax kale sii geli doonaa. Waxaan rajeynaa insha Allah in xilliga aan joogno insha Allah aan isleeyahay ra'yigeena ka dhiiban doonaa, wax badanana kasoo bixi kara. Baaraka Allah fiikum.
Cali Ibraahim Siyaad oo ku hadlayay magaca ganacsatada kana mid ah kalluumaysatada dalka dibaddiisa wax u dhoofisa ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay waxqabadka hay'adda tayadhowrka qaranka.
Annaga markaa dadka wax dhoofiya markaan nahay, hilibka iyo dabcan waa isku mid, kalluunka iyo waxyaabahaas oo kaleeto, cuntada oo dhan. Dadka waa ka si aan uga nugulnahay dadka kaleeto wax soo dejiya. Dadka ganacsatada wax soo dejiya waxaa laga yaabaa barnaamijkan uu caqabad ku yahay intooda badan, oo wixii hadda la sheegaya shidaalka standardkaas waa inaa gaartaa, cuntada waa ina wax badan oo caqabadaha imaanaya. Laakiin annaga waa ku khasbannahayba, sababtoo waxba ma dhoofin karno haddaan standard la helin. Marka waa tallaabo wanaagsan. Soomaaliya badeecadaheeda ama xoola ha noqdeen oo nool, ama hilib ha noqdo, ama kalluun ha noqdo, ama khudaar ha noqdo, ama ha noqdo sisin ha noqdo, ama wax kaloo laga dhoofinayo kulli ha noqdo, standardkaas haddii aan la helin waa tacab khasaar waaye, wax ka soo baxaya ma jiro. Waa meeshaad iska joogaysa, faa'iidana lagama helaayo. Wixii aad geysan waxaa lagu leeyahay intaas waa halaysantahay, haddiiba lagaa ogolaado. Waa weliba Imaaraadkaas waxaan ku haysanaa alaabta inaan geyn karnaba, intaasaaba faa'iida ahba.
Ugu dambeyntiina Saleebaan Cabdulaahi Xasan oo ah la taliyaha hay'adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed ayaa isaguna halkaa ka hadlay.
Siyaasadda tayada qaranka halkudhigeedu wuxuu yahay inay nolosha meel kasta ka saameyneen, oo nolosha dhinac kastoo laga fiiriyo, ganacsiga, maxaa la lahaa, deegaanka, nolosha kale, nolosha meel kastoo laga fiiriyo inay taabaneen. Marka maadaama ay saas muhiimaddeedu u weyn tahay, waxaa qasaba oo lagama maarmaana hay'adduna ay ka shaqeynaya insha Allahu inay geliso waqti ay dadka Soomaaliyeed bal un wax uun uga fahmaan aaraa'dooda iyo sida ay la tahay iyo waxyaabaha ay isleeyihiin waa lagu dari karaa iyo talooyinkoodana ay ku daraan. Waana sababta halkaan aan maanta u joognay oo aan rajeynayno inaan barnaamijkaas bal aaraa'diina dhageysano, sida aad u aragtiin iyo waxaad ku dari kartiin iyo kommentiyadiinana qaadano. Waxaana rajaynaynaa inaan gebagabada aan mar labaad idinku casuumno oo aad kasoo qayb gashiin.
Daahir Jaamac, Hotel Jasiira, warbaahinta qaranka.